Garxajis baa luuqa noo galay, buurta noo galay, nimanka waa la jebiyey, waa intaasay mana qaadanayaan runta weligood yaalo, weligood yaalo, sidaasay ahaanaya.
Yasmin,
Sababta aan kuu leeyahay sidaasi, Garxajiska laftigiisu 94-kii bay yidhaahdaa. Waxay yidhahdaan shan nin ina Kaahin iyo shan nin oo Habar Jeclaa waa mar keliyay ka dareereen. Maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Tuur? Waayahay, hadday ka dareereen shan nin, dee Habar Jecloo dham kamay dareerin. Maxaad shantan nin aad reerkan aad ugu shaambadaynaysaa? Wadan horta waxaynu nahay character noocaa u samaysan baynu nahay. Marka waxa weeyaan haddii 94-kii kugu soo celiyo, dee ninka Habar Jecla 94-kii wuxuu ahaa maryaalo, way ku dhibaysaa. Waxaad oranaysaa adigo meelaynu laga heshiintaa. Waxa weeyaan aniga laakiin ima dhibayso.
Adeerow, Adeerow, adigaa ku haystee. Anigu eed baan Garxajis soo haystaa. Marya Alool waan ka soo hor jeeday oo iyagaan la jiray. Dhakhtarka beereed, anoo ina yara dhakhtarka beereed, dhakhtarka beereed. Afar ciidan gale iyo sideed Habar Yoonisaan kala baxa. Aan ka baxay waddanka. Iyaga igaga baxay. Iyagaa ku noqday ninkii la dagaalamayay. Anna waa laga soo masaafuriyey. Ka waran.
Bal eeg, marka waxa weeye eeg inaadan eeg, waxa la eegaa si big picture kale, cidna looma exdo. Iminka xabaaleynu Siyaad Barre ku haysanay, waynu ku wada faraxsannahay. Mujaahid jacaynkaas war weer dad rag waa dagaalamaan, dhulkaagii baad haysataa, Soomaaliya way burburtay, caanka maxaad lafahan aad u sidatay iyo qaxan iyo maxligii Siyaad Barre iskuula iyo waxba iyo nolol iyo dowladdiina waynu ka mid ahayd. Rag siyaasada isfahmi waaye bay ahayd. Waxaan oo dhamiba raggana marka la kala hadho waa la kala hadho, soo waxaagii ma haystid, ma naqaano. Ilmihii dhashay baa lagu koriyey, waa laga yimid dagaalkii 94-ka Isaaqa dhexdiisa. Garxajis oo dhami waxayna ku odhanayaan xilligii maryaaloolka. Kuwa maryaaloolku waxa weeyaan way dhibaysaa hadalku haddii inaad u fiirso.
Waa run.
Garxajiska ma dhibayso. Iminka Garxajiska waxaa dhibaya Buurtii baad gasheen.
Buurta. Buurtii.
Buurtii baad gasheenoo gacan libaax baad qarankii baad jebiseen, ayagana way dhibaysaa. Sacad Muuse iyo Muuse iyo waxa la socdaana ma dhibayso. Adeeg, marka waxa weeyaan waa jugjug halkaaga joog.
Dee Adeerow, adigaa ku haystee gacan libaax xitay majority Garxajis ha ahaadee.
Gacan libaax.
Waxaa ku jiray Samaroon, waxaa ku jiray Ciise, Habar Awal baa ku jirtay, Habar Awal, Habar Jeclaa ku jirtay, soo ma ogid? Buurtan Gacan Libaax. Laba nin oo anigu aan ka diray Berbera ayaa ku jiray.
Marka habar waxa la yidhaha odayga wallahi habarta wax loo saaro weli eeg adigu muhiimadda waxa ay ka eegayaan markaad ujeedo aad leedahay waxba kaama gelin waxa soo raacaya ee dulmadiidka ah ee diidaya wax lama eegayo.
Waa.
Laakiin cidda la rabaa xagga hore lasoo dhigaya.
Waa run.
Marka ilaadeerow, kaasi waata Muuse iyo gruubkoodu anaa waraag wasaman dawiil waa wadani waxaa daba soconaya iyo mucaaradnimada daba soconaysa hool inta ay xukunka hadday yimaadaan weeyaan shantaas sannadood hadday yimaadaan waxaa imanaysa qaranka iyagii annagabaa 7 sannadood haddaan reer ahaan hadda waa reerkaa waxba ku haysan Muuse ayaad nacadaabaysa. Aan u soo noqdo ninkan aaska uu ka cadhooday ee ka xanaaqay, Ilaahay wuxuu ku tusayaa inuu ninkan nin waalan yahay, inuu nin waalan yahay. Aniga halkaa waxaa iga soo baxday iga walay inaan intu doorasho qabto si nabada intuu kaaga tago uu yidhaahdo ku hambalyeeyo ma dhacayso. Waayo ninka nin dhintay, ninka halkaa la tukan waayey, ma waxa ay kuwa tahay ee xanuunka iyo ciilka u qaba waad iga raacday ma eg. Marka maxaa Maxamuud lagu haystaa? Ma dhul baa lagu haystaa? Maxamuud waxaa lagu haystaa biwa waa intaa uu suldaanku sheegayo nabadaanu qaadanay. Ma wax kalaa lagu haystaa?
May.
Anu ma garanaya de ma sheegi karo wax kaloo jira.
May adeero, waxaa dhacay, adeer, waxaa dhacay ina Kaahin inuu caytamayay soomaad ogeyn?
Ha.
Waxa loo diray waxa la yidhi madaxtooyada loogu yeedho, wuu diiday Maxamuud Guule. Ma diiday. Gurigii Yuhuud baa loogu yeedhay. Waa Cali Hambo, waa mujrimka, waa Yuhuud, waa ina Gaafaadhi wadigaarka dee sawiradiisa sheegayay. Maxamuud Guuleed baa lala hadla.
War annaga nama xukuntaan buu yidhi. Ragga iyagii baa la haystaa, si allaale saan ku doonan waa doonanaya.
Absolutely.
Message-kii bay u gudbiyeen koranka. Jimcihiina waa kii inanka ahayn caytamayey.
Dee wakaan eeg ninkan, markaa ninkan la yidhaha Muuse ma cafiyo, waa kan mar walba soo taagan uu leeyahay berigii 17-ka waanigii idinka helay doorashada, waanigii waa nin waalan wey ninkan wadanka xukumaya, waa nin wax.
Horta adeer aan kuu warrama dee, qisada dhacday aan kuu sheego. Muu arkayna isaga iyo ina diidan iyo wacawud iyo mujrimkii wixii wada socdo yaacaya ayaa jinaasadii yimi. Markaasaa la yiri dee waa madaxa safka hore u baneeya.
Ha, safka hore loo baneeyay.
Safka hore adeer loo baneeyey. Markii safkii hore loo baneeyey buu arkay qub ila isaga ugu soo horreeyey. Markaasaa waxaabuu ku beegan yahayoo looxiisii hortaagan Maxamuud Guuleed. Dadabku isdadbay adeero, koodkiisa maaragtay yaa ninkii ka dambeeyey buu iligiisaa galay.
Bal ka war.
Dabadeeta wiisa sii daayey. Markaasaa lasii talow ma mid baa ma mid snibera meelaha ka soo shiishaya.
Dee dad de waa la shakiyey.
Waa adeer intuu cararay buu geed quraca fitada geliyey. Waa laga daba cararay. Madaxweyne, maxaa dhacay? Waa caynkan. Anuu Maxamuud Guuleed ku daba ku tukan maayo. Wado wado adeer, wado.
Marka inaadanow ninka sidaasa ee waalan ee sidaa calooshiisu u xun tahay ee waxna cafin ee ay markii uu xabaalaha Siyaad Barre iyo uu caayi jiray waynu ku wada faraxsanay. Markii uu soo socdo wax marba stage waa isku ayay inagu ku faraxsaneen oo aynu lahayn waa mujaahid, waa caynkan, until uu gaaray meedkiisu soo istaagay Maxamuud. Hadduunbuu waaguu baryey, hadduunbuu sii dhintay, hadduunbuu dhintay. Su-aasha waxa weeye waxaa noqonaysaa, haddaba hadduu sidaa yahay way ka wada dhegsan tahay, ma lagu dhacaa nin Isaaqa oo xiniya leh oo madax dhaqmeedna oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo ganacsiya, ninkaasi intuu food qabto uu doorasho qabto halkaa ka maro, ma dhici kartaa? Waa maya, ma dhici kartaa.
Maya wey.
Ninkan ma iska qaban karaan Isaaq?
Maya weeyaan.
Qaban karaan, ma iska qaban karaan. Marka halkaa maxaad aragtay? Ilaahay inuu dadkan soo ciqaabay oo lagu baxdilayo oo lagu dilayo oo ay dembiyadii ay galeen iyo dunuubtii ay galeen ee iyagu sababtoo ahaayeen ee ay diidan yihiin. Biniaadanku khaladku waa galaa adduunka, biniaadam baynu leeyahay, Ilaah un baan khaldamin, laakiin waxaa lagu kala roon yahay qofku wuu qartaa u cilaa wadayow khaladaadkaasaa dhacay, wanaag baan rubnay, waxaasaan rubnay, balaayaa nagu shaqaysatay, istaaqfurala, waa laga doobad keenaa, horaa looga socdo weji cusub. Taana ma dhici karto. Dadka taa sameeya waa dee dad miyirkoodu 100% ama culimadoodu iyo aqoon-yahankoodu iyo madax dhaqmeedkooduba ay maaragtay ay caafimaad qabaan oo dee wax ku dhac. Waayo ninku markuu caafimaad qabo uu arkayo wax yani ku dhac buu leeyahay, waxbuu diidaya, waxbuu ogolaanaya, mana ma keenayo. Taana raggaasina manayn. Marka waxaynu nahay qoomiyadaa dhan ee ninkaas ee waalanay uu xukumayo. Ninka waalan waxa kasii waalanay, kasii ka xayawaasan dadka la hogaaminayo ee aan yani arkaya ninkaasi caynka uu yahay. Biniaadanka waa xanuusta. Iminkaa ninkii ka horeeyey Maxamed Axmed Silaayo, maalintii aan gartay inuu xanuunsanayo, Xirsi baa qalinayay, kelmad baan ku gartay oo Cali Maraxal nin ahaa qofka mid Habar Jeclo oo siyaasiyiinta ah, wuxuu ku yidhi intuu soo degay, waana maalintuu lahaa Salebangal lahaa, war ka bax baan kuri, war cidna loo joojin maayo, war yaa war bax bax adiguna. Waa maalintaasay ahayd, wiigaas ahayd. Wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen madaxweyne, adeer, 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 halkaa fadhiisay yidhahdeen. Markiiba ya war maxaa tidhi?
Waan dhegeystay. War muxuu ninkii ku soo celi? Adeer, dee ma dhacda adduunyada protocol madaxweyne la leeyahay adeer halkaa fadhiiso. Luqadaas marka waxaad arkaysaa hadduu miyir qabo ama caafimaad qabo oo xiskiisu dee wuu diidi lahaa. Waxna war waxa ma lagu dhici lahaa Sinaayo oo yani kaamil oo caafimaadkiisa taama ma lagu dhici lahaa? Ma qaadan lahaa kelmadda la yidhaha adeer, adeer?
May.
Wallahi laa lagu dhacay.
May.
Marka halkaa waxaad aragtaa ninkii la ilaashanaya, la iilanaya, laisku dhiibdhiibayay, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, oday xanuunsan, waxaana ka qaaday xanuun baa ka qaaday. Hadduu caafimaadi lahaa cidna kama waa tii laisku jabay oo laisla yara meeraysteen. Ninka la yidhahdo Riyaale meel xun baa laisla gaaray. Kursiga wanaag kumuu bixin, waa laisla baaba'ay. Haddaba fiirso, Cigaal wuu ku dhintay. Haddama fahantay? Ninkii tuur ahaa waa laga xoogo, banaankaa laga mariyey, kana tiyuu buu maraya. War miyaan ahayna historygeena bal raaca, waa bal historygeena dubul raaca, because waayo only Isaaqo historyga keliya ee ay ka hadlaan ay ku dadka ku soo celiyaan waa kii Siyaad Bare 40-ka sannadood dhintay. Kay ku nool yihiin ma yaqaanaan mana arkaan. Calaa kulli xaal, ninka soo socda ee markaa ninkaas horta waa ninkaa waalan. Kuwan iminka Kulmiyaha ku soo ururaya ee inanka uu leeyahay horena waynaga waanuni wadani waxa weeyaan iminka reer Kulmiyo oo dhan dee xinifkii waxaa ka maqan ina Kaahin iyo Muusu baa ka maqane, intii kale iminka maanta waa wada Kulmiye. Laakiin wax ma bedeli karaan? Waa dhici kartaa inay ay wax bedelaan, laakiin campaignkan iminka ay ku jiraan wadani waa campaign aan yani aan rajo badan lahayn, waa campaign beena, waa campaign beentuna mar bay had iyo jeer ku hantigaranaysaa waxyaabaha aad ku doodid. Beritoole ayay dadku ay ma maqli jirtay Xasan Sheekh markuu lahaa "Farxaanow adeerayaan cagaha dhiiqa lagu gelinin." Maanta Ciro waxaad moodaa in cagaha dhiiqa loo gelinayo campaignkiisa. Waayaan taa u leehay isaga oo markii hore dagaalkii Laascaanood ka dhacayay uu jaaniska haystay intuu banaanbaxo uu yidhaahdo Muuse Biixi ha la qabto, waa qarandumis, waxa weeyaan impeachment ha lagu soo rogo, isagoo caanka ahaa oo uu ka baqay in la yidhaahdo huwan. Qofka bini'aadankana haddii uu ninka raggeena kalsoonidu iyo reerkiisuba hadday ka yar tahay, wax badan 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 baanay ku dhicin oo ay khaladaad badan ay jirayaan. Ayuu wuxuu yidhi aakhiritaankii dad la xasuuqayo madaafiicdada ciidankaan taageersanayo. Waa hadalkiisa, waa recordku meeshuu yaal. Anigu ma waxna kuma darsanayo, waxna kama dhibay, laakiin waxa ay sheegayaa sidan aan gurigan sida loo dhisayo nidaamka halkan. Marka dadkii sidaa aad u keen aad ku tidhi 6 sanad kamay soo wareegin weli, Agosteedii kale kamay soo wareegin. Sidaad ugu campaign garaynaysaa si yar oo fudud? Adiguba 40 sannadood baad Soomaaliya ka maqan tahay, adigoo oo burburiyey oo aad miiska Muqdisho la fadhiisan weyday, adigoo reer qabiil Isaaq ah oo aanay Dhulbahante iyo Harti iyo maxaa la yidhahdaa Samaroonba aanay kula socon, oo aad tidhi anaa majority, anigu ma rabo. Sida xaqligaaga ku keenaysaa in intaad iska qosashid aad tidhaahdid wiilka Laascaanood walaa noqonaya? Maalin bay fulayo, maalin bay guushu kuu dhoweyd, waxay ahayd maalintii la qaraacayay inaad ka istaagtid. Maanta waxaad oo lahayd wada hadal baanu samaynaynaa, waxa aanu samaynayna maxaabiista waanu ka wada hadlaynaa, wax malaha maalinta xukunka imaado dalka iyo degaamaadka dhammaan qabaa'ilada halkaa xabad dambe oo ka dhacaysa ma laha. Anaga iyo SSC iyo Khaatumo, adigoo magaceedii dad jiro oo joogo oo la arkayo oo la ictiraafsan yahay, waan wada fadhiisanaynaa, wada hadal baanu furaynaa. Wada hadalku you never know wuxuu yahay ma laha, laakiin si yaro qosala waan saaxiibsiinaya. Saaxiibada maabtiya abarwadaagba ma guryo ma dumaraada qabtidba.
Labadan dumar aan qabo waan heshiisiinaya. Haddee inaad u furso markaa waa eg, markaasay rag ku odhanayaan waa lagu kaambigaranaya. Kaambeynkaasi adigu hadhow ku dilaya oo siduu ii dilaya? Wuxuu ii dilayaa marka aan soo fadhiisto kursiga oo ile rag baan siyaasaddaad isku haynaay oo la yidhaahdo waadigii ku kaambigareeyey Laascaanood inaad soo celisay keen. Maxaa imanaysa? Waxay imanaysaa haddii kale huwan baad ahayd, ayagaad la saaxiibsanayd. Waxay imanaysaa inaad tahay caynkana shuqa shuqayn beeleedka, ciidamo beeleed, ciidan. Miyaadan raggii siyaasadda aad isku haysatay cagaha dhooqad miyaanay ku jirin? Oo maxaa kugu wacan? Adaa afkaaga ka sheegtay, adaa yidhi Laascaanood baan keenaya. Waay marka horeba aad usoo hadal qaadaysa Laascaanood shab? Anigu haddaan isaga kabihiisa xidhnaa lahaa oo maanta ciro joog lahaa, walaa Laascaanood baan soo hadal qaadeen, walaa SC baan soo hadal qaadeen. Afartan Isaaqa ee kala daartay ee baaba'day iyo rimoorka yaree la socda, maxaa la yidhahdaa, Samaroon ayuun baan ka tali lahaa, ka sheekey lahaa, xalkeeda keeni lahaa. Laakiin anoo aabahayna liita, aabahayna aabihiisii uu keenay, yacni anigoo Isaaq la liita, haddaan niman iga tashaday aan isku qaado oo aan weliba sanad ka soo wareegin, caqligaygana 40 sannadood baan Soomaali aan ku leehay, waynu kala maqanahayo, waxba iskuma hayno oo caynkaloo Ingiriis baa anigu aan ahay oo dhashii Ingiriis baan ahay. Ninkaa ku yidhi haddaba Ingiriis baa ku dhalay, anigana Ingiriis ma dhalay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Hal haddaad xoog haysidna ii kaalay, haddii kalena hadalka iyo nacnacda adee nacasnimo kugu tahay iyo iska joog. Hadalkaas inuu hadal SC waa dhibay. Garaad Jaamac Cali waa kii ka hadlay, waa kii yidhi mucaaridkaaba ka soo socdaaba ka sii xun. Already 360kii ayaa la wareejiyey. Waa wararka diibkaan ku sheegaya. Waxay imika Khaatuma ay ku tashatay oo ay isweydiisay waa kudka guud, waa qanjoo guud. Muusa laga cararayaa, ka soo socdaa ka sii xun, ka isaga oo aan cagaba lahayn igu soo hamiyaya ka aan hadday u fiirso. Markaa already maxaa inoo talaa? Waxa inoo tala ah difaaceennii inaynu adkeyno, taladeennii adkeyno. Cadowgu waa cadowgii kii aynu moodaynay inaynu kala aamusayno, kala nabadgelayno. Waxa weeye waa kudkiyo kaba loo tolay, waa kuwii oo maantana dowlad kugu soo noqday, luuqadiisuna waa taa. Marka already waxay ku leeyihiin maya, waa campaign. Waxyaabaha qaarkood campaign, haddii aqoontaadi iyo siyaasadaadi iyo aragtidaadii intaaba aad gara weyday, intaaba aad gara weyday, anigu waxaan arkaa intaas waa in loo soo dhiibay. Midda kale, yaa u soo dhiibay horta? Xirsi baa u soo dhiibay. Xirsi kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi anigu Laascaanood wax kasta oo ay nagu kacdo waanu bixina, waanu ku soo celinaynaa. Waa maxay wax kasta oo ay nagu kacda? Waa dagaal baa ku jira de, dagaal baa ku jira. Adeeg mu odhan wada hadal socda inta sannadood uu doonayo ilaa iyo yowma qiyaamaha, anagu kursi baan ugu fadhinaa iyo miis, wada hadalkaasa noo soconaya. Waa marka aad diblomaasnimada hadalada, laakiin wax kasta oo igu kacdo suldaanka waan soo qabanaya. Waa dagaal, waa xarig, waa dil. Hadda u fiirso, adiguna wax kasta oo kugu kacdaba waad silaalinaysa. Adigaa Xirsi baa kelmadaa lahaa. Isaguna muxuu yidhi? Waan walaaleynaya. So marka waxa weeyaan waa babas lasoo gelinayo oo lasoo tuurayo. Anigu hawadeeda sida gorgor, naanaysteeda gorgor baa la yidhahdaa. Gorgor micnaheeda hawada waxaa dusha joogaan eega, bakayluhu igama baxsado, shimbirtu igama baxsado. Naanaysteedaa la yidhahdaa gorgorka kaliya, wax kale maba aqaanba. Kelmadda haddaad weydiisatahay laba jeer, haddaad weydiisatahay supermarketka, xataa dukaan haddaad weydiiso, waxaan dukaankaas waxaa soo iibiya.
Gorgorka cay ma mooda? Adana wuxuu yidhi gorgorka cay ma moodaa markuu koranka gaadayo.
Marka eeg, waxa weeyaan waxaan haddii aad dusha ka daawatid oo aad ka eegtid, laakiin haddaad ku dhex jirtid oo jacayl iyo reer hebel iyo inadeer iyo dee gobol jeclays iyo dalkaagana ma caawin kartid, dadkaagana ma caawin kartid. Maanta door hadday noqoto Soomaaliya iyo waqooyi iyo koonfur, Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Hawiye, hadday maanta noqoto, waa garanaya doodeedu halka marayso.
Cidda aan wax ka goda waxaan garanayaa ninka Hawiye waxa aanu yeelayn ee anigu aan intan miiska soo dhigo.
Uu cararayo, adeer, uu cararayo.
Uu cararayo.
Adeerow, neighbor baan nahay, kowdhi, neighbor baanu nahay.
Waxay rabaan.
Adeerow, neighbor baanu nahay, kowdhi. Nimankaa dee Hawiye waanu tagaa, dabata laba eray baan yimaado, way yaacaan. Kowdhi. Neighbor wallahi waa igu xigaa, meherad baa halkan ku haysta, waa igu xigaa.
Inaad adduunkan sideedaba dadka aad qof kasta oo aad haysaan ka kaa guulaysta ee kaa fiicnaada waxa la eegaa wuxuu kaaga fiicnaaday.
Wuxuu kaaga guulaystay.
ma xagga Guriga, ma xagga shaqada, ma xagga cilmiga.
Waa xaggee?
Ila noloshoo dhan baa challenge, noloshoo dhan baa tartana. Ninka cadowgaayaana waa inaad ka fikirtaa muxuu hubkaa haystaa, muxuu dhaqaale kaaga fiican yahay, muxuu waxbarashada kaaga fiican yahay, dhalinyaradiisu dhalinyarada kale ma kaa fiican yahay. Haddama fahantay? Anigu sidaa aan u eego dadka dhalinyarada Muqdisho, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan way ka fiican tahay. Adeeg dhalinyarada because maskixiyan bay u fiican yihiin, ha iska xumaadeen tuugtooda iyo siyaasadda, laakiin waxa aanay ifadgarayn dadkooda. Dhalinyaradoodu waa dad isqabta oo dad waxaa imika Xasan Sheekh soo horjeeda waa dhalinyaradooduba waa midda kale way qabtaa, waxay waa khaldanay bay yidhahdaan ayagu. Ma adeefad anigoo ku qaraacaya oo leh waa ku macaantihiin, because horta marka ugu horeysa anigu mid baan aaminsanay: Muqdisho waa caasimad, maaha Hawiye, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed ee ilaa iyo ka Gaariso jooga, ilaa ka Jigjiga jooga, ka Hargeysa jooga, ka Garoowe jooga, nin kasta oo Soomaaliyeed caasimada. Haddaan taa dafuro, Soomaalinimadeedii baan ceebeynaya, dadnimadeedii baan. Adduunku caasimad buu leeyahay. Sidaa madax Ilaahay madaxa uu maskaxda kuu geliyey, waa inaan madax iyo mijo aynu kala yeelanaa. Ta labaad, haddii aan Hawiye uun aan caayo caasimadda, waxa weeyaan dad baan ku gafaya. Hawiye oo dhan caasimadda ma degana, reero yarar baa degan. Marka reerkiina waa reerna waa gafay, waa ku gafaya. Marka waxa weeyaan anigu dhioos waxyaala sidaasaan u eegeego, laakiin aan teeni aan soo noqono localkeeni iminka way karkaraysaa. Waa tan lagu loo yaacayo iminka Ceerigaabo. Already ninkii Kulmiya waa campaignkiisu waa bilaabay, xagga galbeedka wuu ka bilaabay. Nimankii Sacad Muusanaa hal daba leh ilaa Been Bidaar leh ilaa waxaas oo dhamiba way soo wada galeen, Waddani bay soo wada galeen. Hal qodob ayaan ninka la yidhahdo Ciro aan uga helay. Wuxuu yidhi markii Been Bidaar leh uu soo dhaweynay, wuxuu yidhi haddaan guddoomiyaha waan kugu wareeji lahaa haddaan haysan lahaa, laakiin maanta Xirsi baa inoo fadhiya, adiguna bacda Xirsi baa tahay. Taa halkan waxaan arkaa inuu odagu leeyahay xusbigan lagasigiisu waxa weeyaan anigu 5tan sannadood baan noqonaya, ninkaygu xigaa waa madaxweynuhu, waa Xirsi baa soo istaagaya. Been Bidaar leenaaw, adiguna bacda Xirsi baa tahay. Marka jiilka soo socda waxa weeyaan waa Xirsi, waa Been Bidaar leh, jiilkanana wuxuu ku dhammaanaya Ciru ku dhammaanaya. Marka Cire, Salebangaal, Inakaahin, Muuse, waxaasoo dhami waxay noqonayaan aroos laguma raago, waxay noqonayaan maaragtay waladaaliin bay noqonayaan, way kuwaas way soconayaan. Jiilka inagu aynu la dhimanayno ee la gaboobaynona waxa weeye waa Xirsi weeyaan, waa Been Bidaarle weeyaan, kuwaasaa la soo wadaa. Marka si aanu sawirka u eegay already calaamadii buu sameeyey. Eeg, mana kuleeyahay tabta gorgorka waxaad arkaysaa qofkii kaa baxa ka guriga. Marka iminka dabaq 10 dabaqa joogtid, ninka dabaqa hoose jooga iyo ka dabaqa 10aad jooga, ninka soo socda hadduu waran la soo cararayo, dee kan gudaha jooga wuxuu arkayaa marka albaabka lasoo istaago. Waa inaad dabaqa sideedaad, sagaalaad, ka 10aad, ka ugu sarreeya, ugu dambeeya ay istaagta si aad u ogaatid waxa kugu soo socda. Hadda inaad u fiirso, marka waxa weeya horta Wadani inta aan anigu ka arkayo, ninka la yidhahdo Ciro nidaamka noocaasa ayuu wataa, inuu ninkaa Habar Jeclo Xirsi saaxiibkiya oo very active ah, waayo waxaan reerahan soo ururinaya ee soo shukaansanaya ee soo kaxaynaya waa Xirsi weeyaan. Meel baan ku tusaya.
Maalin aro Suldaan Sacad Yoonisa la calamaysaarayey oo Bukhaari joogay, ma xasuusan tahay? Oo sida dacawga loogu yaacayo, "Ah, Bukhaari waatan wadaniba Kulmiyaa waa hebel baa." Wuxuu yidhi, "War inta aad iskugu tegaysaan miyaad tidhaahdaan waanu kuu baahanay, noo kaale walaal oo halka iyagan ka soo qayb gal, meel kuu baahan baan kuu haynaay." Waa shukaansi, waa shukaansi. Eg, lama eryado dadka, waa la soo dhawaysta. Soo hool waxaa yaacayo ee soo gelaya oo dhami. Horena waan kugu sheegay before intaanay campaign ku dhicin, waxa ninkaa Xirsi wax keliya ma samaynayo. Waa kanalka hoose, dhulka hoostiisu maraya. Reer hebel halkan u yaal, adigu hebel oo telefoon ku soo xir kan keen maanta adigu waa dhiirkii waa la wada gelaya. Maxaa Cirana waxaa leeyahay waanu soo dhamayn aroorta firaaqo ma tahay? Haa, hebel iyo hebel iyo Suldaan Dubbaa kuu soo diray, isku cagshay beesha Axmed Faarax iyo Dubbe iyo Allah halka koofiyada dhaasheen soo istaagaya. Waanu taageersanahay. Adeeg hal ninka ka dambeeya daaha waa Laakiin mid uun baan ku soo xidhaya.
Annagoo bilaa nigisa. Yaa
Waxaan leeyahay war nosiina kaad fiican tihiin siyaasadda Khaatumo iyo SSC ha ka dhiganina ganacsi. Let them go, u daaya dhulka. Nimankan waxay ku yidhaahdeen degaankayaga iyo dhulkayaga ayaanu dhisanaynaa. Horta ha dhisteen, ha kala degeen, idinkuna wixiina dhistay, idinkaaba waxba haynin. Soomaaliya oo dhanina maanta qabiil kasta oo Soomaaliyeed jufe go'aankii dhulkiisa ama goofkiisa yar ayuu ku mitidaya. Waadikaa arkaya maanta waxa ka dhacaya Mareexaan iyo Saruur iyo Dir iyo caankaa iyo habeen bay Mareexaanku intay soo gudeen ayay dhul dhan ayay markiiba magaalooyin ka dhigeen. Halkaan ku yaro jilciyo, Sudaano, waa Ciise Muuse Habareeris la degan, hawdka la degan, oo Ciise Muuse ay ku fideen oo ku fideen oo ku fideen oo ku fideen oo khaatiyaa laga taagnaaday, oo markii dambe inta hilbaha laysku qaaday meeshii Ciise Muuse deganaa jiray ee guryaba laga taagay. War naga taga, annagaaba dibnay, annagaaba waa soo dhaweysanada. Mareexaan iyo nimankan Dirtu horta waa nacaway, waa karkariya, waa eega, anigu uma eego jacayl. Marka waa sababaha iminka Mareexaanku leeyahay markii uu arkay ayagu waxay jeclaayeen qaranka, ayagu waxay iska gaajoodeen dal iyo sharaf iyo wadan bay ka fikri jireen. Hadda laakiin iminka hamigoodii qamigoodi waa soo degayaa. Waxay xisaabiyeen mar haddii Laascaanood iyo Dhulbahantaba uu maanta siyaasadii liigargaraynayo oo go'aankii uu noqday oo hal mid noqday, siyaasaddii Soomaalidii qabeenkoo dhan waa iswada bedelay, waa isbedeshay, reer walba goob bay ku dhula. Marka waxa khasyaa khasaare qaba, khasaare waxa qaba cidda khiyaaliga ku nool sida inaga oo kale, kuwaasaa khasaare qaba. Kuwaas hadday islaynana, inaguna haddaynu islaynana, wallahi wax inoo kala soocan ma jirto. Habar Jeclaya, Habar Yoonis iyo Ciidagala iyo Sacadintu wax u kala soocanna, waana dad walaala, waana dad aan jeclayn inay wada noolaadaan. Way noloshu waxa weeyaan waa afkii, waa noloshu waxa weeyaan wixii aad kala qorateen inaad maaragtay aydii aad ku dhaqaaqdaan. Inagu dowladnimo waynu rabnaa, laakiin sharcigii kuma dhaqmi karno. Marka laakiin Soomaalidan kale intaas ayaan ku soo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer.
Marka bal khayr baan idin rajeynaya.
Waay adeer, waay. Wallaahi waa cadaab. Geli jahanaba, alla jahanaba ha geliye. Iyagaa doortee. Jahanaba iyagaa doortay. Isaaq inuu jahanaba isku shubo markay koranka doorteen. Ii soo gebagabay abti, meel baan ku socdaaye.
Sultan, aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan ku salaamaya abti.
100%. Maqalkaygu waa sidee?
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad sameecadda.
Hadda yara dalaaye, oo yar dalaaye.
Wakaa.
Abdi, waxa weeye aad baan horta u salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed idaacadda ku jira. Ninkaa odayga ee karkariyana aad buu karkariyey, isna waan salaamayaa. Waxaan rabayaa dhowr qodob oo maaragtay wada quseeya Soomaalida aan naga taabto. Horta koowaad waxaan rabay inaan ka yar hadlo ninkan Xasan la yidhaha, Xasan Nidar. Waxaa niyo aad wax loola yaabo ah oo garanaysaay mucjiso noqotay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, ma garanaysaay, madaxweynaha looga dhigay ee la rabay inuu waddanka koone ka koone uu, ma garanaysaa, saameyn ku yeesho Inta gacanta ugu jirtay iyo inta aan ugu jirinba, at least inuu wixii uu hadal ama ficil ka geysan karayo inuu saameyn ku yeesho la rabay. Waxaynu wada ognahay in koono kasta Soomaaliya qori lala taagaya maanta, ilaa dhinaca Jabuuti ilaa iyo dhinaca Kenya ilaa ay ka gelayso, meel walba nin baa qori la taagan oo laba reer baa isku hor fadhiya. Madaxweynihii Soomaaliya madaxweynaha ka ahaana Xamar buu xabaalihii ku qodanayaa. Marka yacnaha hanka ninkaasi hankiisu maanta caynku yahay intaasaa inagaga filan. Marka waxaan odhan lahaa ha ka tashato Soomaaliya, ha ka tashato oo waxa weeyaan wax waxan dhaama ha raadsato, gaar ahaan dhalinyarta aqoonyahanka ah ee imika aqoonta baratay ee jaamacadaha ka baxay. Waxa weeyaan talaha ka gaadhaan oo shir deg deg ah ay isugu yimaadaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Halkaa iyada waxa weeye Xasan waxaan leeyahay waad ku dhicisowday, xabaalaad ka dhammaan weyday, Abgaal iyo Habar Gidir baad Xamar yaale iyo yaale isku hayso, waxa weeye kasoo dhex kici kari weyday. Waxa weeye markaa ma qaadi kartid mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed, ma qaadi kartid. Ninka xallin kari waayey xabaalihii Xamar ee waxa weeye markii kuwii ifka joogay nolol in loo raadiyey iska daayay lagu baara ay kala goosteen, kuwii maanta kuwii reer aakhiraadka ahaana ay ka nabadgeli waayeen, waa mid mucjisaa weeye. Markaa meeshaasi way aaya beeshay. Waxa weeyaan xaggan markaan usoo noqdo xaggeennii, wixii Somaliland taas laysku odhan jiray waynu aragnaayo. Dee waxa weeye waa lagu kala dareeray. Saddex nin oo family baa meeshii maanta magaranaysaa ku murmaya oo haysta oo abtii noo xisbiyeynayo oo maalin xisbiyey isaga ka dhigaya.
Yahay. Haye. Baalal baalal inoo samaysanaya, baalal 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 baalal.
Ha, gelinka dambena waxaa la leeyahay anigoo reer hebel oo reer hebel dale
Ayaad aniga saa i leedahay.
Noocan iyo noocan waxaasaa lagu meeraysanaya. Marka ummadda la jahaweerinayo mustaqbalkeeda sidan ha loo dhaamaan odhan lahaa. Dad badan oo caqli leh baa meesha jooga oo reer waqooyiya. Caqligu ha shaqeeyo. Wixii waxa weeye waxay noqotay wax laska qooshanayay noqotayoo waxa weeye waa kaa dee Faysal baa maanta hunguri galay abti ka war oo wax u muuqdeen. Bal Faysal Faaruq oo hunguri galay ka waran oo kale. War meesha Saaris baa
Abtiga wuxuu yidhi sideed.
Ha, marka meeshu waa meeshu noocaa noqotay.
Ya.
Saariska uu arkay waxa weeye wuxuu arkay ninkii horta Kulmiye ahaa
Oo bilaanigisa.
Horaad u sheegtayoo waa si Burco lagu ahaatay isaguma noloshaas.
Haye.
Waxaan imika dadka laga kicinayo dee waxaynu ka aqbalayna maaha. Kii wadani ahaana jaaniskii adduunkaa soo maray oo uu ka faa'iidaystay.
Wuu ka faa'iidaysan waayey, nacam.
Oo maanta wuxuu waxaa laga rabay inuu baawur ku lahaada maanta xisbigaa wadani awoodda Ilaahay siiyey iyo talala soo doontay iyo ta Muuse siiyey inuu ku faa'iidaystaa
Ma jirtee.
Oo qodobka ugu horeeya maanta ee ninkaa kula burbursanaya waxay ahayd waar ciidankii iyo xadkii dalkani mee, waar xaggee waxa weeye aad uga soo carartay meelay ku darra tala xumo ha ahaato, garaado soo gala ha ahaato, dhulbahantoo xanaaqay ha ahaato, kulli fidma waxay ka kacday Muuse. Dalku dal degan buu ahaayo, dhigaha ka xidhan baa loo dhiibay ninkan, ama siyaasad ha lagu wado ama qorshe kale ha lagu wado. Okay, jaaniskaa uu iska dayacay. Maantana waxa weeyaan dee inuu meel la soo fadhiista may ahayn, inuu Laascaanood maanta afku kusoo hadal qaado kuma yaallo decefo. Afku kusoo hadal qaado kuma yaallo. Waxaa u taalay maanta intan meesha oog bay maraysaaye, intaa oog iyo intan ma garanaysaa dee Gabiley dee xaggan wixii ka xigaana waa iska adigu de way isdhiibeen kuwaas baan malayaa. Odaga yaree dee maalina dhaatiga inta dhowr ku ciyaaraya, maalinna waxa weeye ciidda dhunkanaya, mar Xamar u cararaya, ninkaasaa dee meesha dad qoladaana ma garanaysaa kultuurka ah. Kiina wuu iska sabraan malanayaa inta dee maba hadlaba waa juuqba dee ma yidhaaba. Marka waxa weeye waxaa idinku bishaareynaya inuu Muuse soo noqonayo. Waxa weeye wax la tartamaya dee meesha Faysal uu gurigu ka galay waa cambuulo carab saaran weeye.
Waa gartay.
Soo noqonayaa niman yow.
Waa gartay.
Wixii meel bay isaga yaallaan, taa u diyaar garooba. Waxan waxa weeyaan la ololeynayo ee qolaba ay meel marba u yaacaysa ee Ciise Musaan maaragta aniga qoladan gaaftigaya waa iska waraabowtaan, xagga Kulmiyaa lagu shubayaa maalin.
Waa gartay.
Marka Waxa weeye dee in waxay dadka lagu ciyaaro maaha. Wixii waynu aragnaa, qoys yar bay noqotay. Waxa weeye saddex nin oo ilmaadeeraa meeshii magaranaysaa inoo kubadaynaya. Marka in dadka sida loo dhaamo oo la yidhaahdo war waxaan waxa ka weyn dadka ha loo raadiyo, oo waxa weeye maaragtay dee arrinta ha la ballaariyo. At least hadday maanta kasoo noqon lahaayeen Samaroon oo kale nin ordayo madaxweyne u ordaya aynu arki lahayn, ama ma garanaysaa Ciise oo kale dee intii isku hadhay, ama Gabooye oo kale nin madaxweyne Gabooye u ordaya haddaynu dee arki lahayn waxbay ahaan lahayd.
Ahey. Nacam.
Laakiin waxa weeye laba nin oo ordaya waaba Garxajis laba oo kuwa isdhinac yaacaya. Ninkii odayga ahaana waa ka dee gaashaanqur iyo wax isku dardarsaday. Marka iska soo gooshta wixii Ilaahay isaga soo saaro, iska bismilaysta, intaas idinku filaato.
Sax.
Meel kale isku qaadin oo maan odhan lahaa. Marka taasi waa taa. Ninkii Caaraan arkayey, niman badan baan arkayo Hargeysa ka dhex yidhaahda wixii Laascaano ka dhacay iyo ciidanka sababtii jebisay waanu ognahay. Dee ha sheegaan hadday ogyihiin, maxay u sheegi waayeen? Janaal Caaraa ka mid ahaa kan dee maaragtay wixii yaraa iska qaatay imika iska aamusay maaragtay ayaa maalinta dhaweyd markuu yidhi waa soo xidhaya qoladii Burco, qoladii buurta gashay ayuu soo cararay oo waa kii dee hadlayay lahaa.
Waar maalin dhow abti, annaguna haddaanu nahay reer Togdheer waanu ka go'aynaa meeshan.
Ha, dee waabaan arkayay be.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Waxaad ogaan doontaa iminka waxa noo socda wadahadal khatara baa noo socda. Waanu ka go'aynaa meeshani. Hargeysa la yidhaahdo meel ummadi ku noolaan karto ama wax lagu wada yeelanaya ma jirto, ma aha.
Dee lama wada yeelanayo, waa la istaagay.
Waanu abti waa ka go'aynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Dhinacna abti dab baa laga shidayaa, dhinacna gobollo iyo barwaaqa iyo waxa weeye mushtari baa loo bilaabay. Howlaha loo dhinacna xabad iyo dab baa lagu shubaya maaragta. Marka qolyaha halkaa degay habar jecladiinaa iyo intiinaa deegaankaa Dhulbaantay maaragtay xadka lale, idinkuna degtiina raacda.
Sax.
Horta bal wax kale inay iska sii joogaan ee dhalinyartiina iyo isay wax u barato, bal iskuulaadkiina iyo cashuurtiina iyo isku filaysiiya meelaha ka urursataan magaalooyinkiina sida ka badan inta dee maaragtay dee wax la helayo. Dee xaggana waxa weeye waa kii deeq jiqi lahaa nin kastoo dee deegaankiisa yar maaragtay soo hagaajista, anagu diyaar baan noo nahay. Markaa Soomaali weyntaa iskala qaybsadata.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
34 sano hadda dib u socda waa baraank laguma sii jiri karayo dee. Oo maanta ay halkii u dambeysay maraysay oo ugu xumayd xilli ay ka xuntay mayna arag.
Sax abti.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr abti.
Xasanna waxa weeye Xasana dhidar buu noqday.
Dhidar, dhidar, dhidar.
Madaxweyne ma joogo. Ayaa.
Okay abti, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna si ay nabadgeli sharcigeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.